Benefits, faa'iidada, of breastfeeding, ee naasnuujinta, for, ay u leedahay, the mother, hooyada, and, iyo, the infant, iyo dhallaankeeda ama canugeeda. During, inta lagu dhex jiro, pregnancy, uurka, the size, cabirka, of the breast, ee naasku, increases, wuu weynaadaa ama wuu kordhaa. Due to, waxaana ugu wacan inuu naaska weynaado, yaa sabab u ah? The estrogen, progesterone and luteinizing hormone. Hormoonada la yiraahdo estrogen, progesterone iyo LH ayaana u sabab ah inuu isbedelkaas yimaad. The process, hanaanka ama habka, of breastfeeding, ee naasnuujintu, ayaa is the child, canuga in la naasnuujiyo, immediately, isla markiiba, after birth, dhalmada kadib, ayaa is, waxay tahay, necessary for, mid muhiim u ah, her, iyada oo ah hooyadii ayuu muhiim u yahay. So, sidaa liajligeed, what, waxa, the child, canuga, receives, uu helayo, in the first 3 days, 3da maalino ugu horeysa, is not, ma ahan, milk, caano, but, laakiin, it, ayadu, is, waxay tahay, a thick liquid, dareere adag ama kakan, called, oo lagu magacaabo, colostrum, dambar ayaa lagu magacaabaa. After that, intaas kadib, mammary glands, qanjirada naasuhu, ayaa begin, waxay bilaabaan, to release, inay soo saaraan, milk, caano, in response to, ayagoo ka jawaabaya ama falcelin ka sameynaya, to the prolactin hormone, hormoonka lagu magacaabo prolactin. Breastfeeding, naasnuujintu, qeexitaankeeda maxaa waaye? Is, waxay tahay, an intimate relationship, waa xiriir saaxiibtinimo ama xiriir dhow ama aada u dhow oo between, u dhexeeya, mother, hooyada, and, iyo, the infant, iyo dhallaankeeda. Xiriir kaga dhow ma jirto. The importance, waa muhiimadda ama ahmiyadda, of breastfeeding, ee naasnuujinta, ayaa is summarized, waxaa lagugu soo koobay, as follows, sidan soo socota. Qodobada naasnuujinta ama faa'iidada uu leeyahay ama ay leedahay naasnuujinta aa lasoo koobay, waana qodobadan. Kow, both, labaduba, colostrum, dambarta, and, iyo, milk, iyo caanaha, contain, waxaa ku dhex jira, antibodies, borotiino difaaca, that, kuwaasoo, give, siiya, the child, canuga, natural immunity, difaac dabiici ah, ujeedkuna yahay to combat, so ula diriro ama ula dagaalamo, pathogens, cudur dhaliyaasha. Muhiimadda labaad, breast milk, caanaha naaska, provides, wuxuu siiyaa, the child, canuga, an integrated, isku dhafan, and, iyo, balanced food, cunto dheelitiran oo haddana isku dhafan. Isku dhafan maxaa waaye? Cunto waxyaabo badan ka kooban, ingredient badan ka kooban, ee aanay ahayn hal wax oo la daa'imo. Breastfeeding, naasnuujintu, helps, waxay caawisaa, the uterus, minka, return to, inuu ku noqdo, normal size, cabirkiisii caadiga ahaa, after birth, dhalmada kadib, and reduces, wuxuuna yareeyaa, bleeding, dhiigbaxa. Family planning, qorsheynta qoyska, waa ciwaan aad iyo aad faa'iido u leh una guda weyn. Keliya intaan yaroo buug kuu qoray laguma soo koobi karo. Wax dheeriga haddaa rabtid, adiga baaritaan sii samey daawanaya muuqaalka. Many couples, lamaano badan, ayaa resort to, waxay doorbidaan ama ay miciinbidaan, spacing off, inay kala fogeeyaan, each pregnancy, uurka, with a specific time period, waqti cayimanna ay kala fogeeyaan, ayagoo using, isticmaalaya, contraceptive methods, habka dhalmo joojinta. Ujeedka maxaa waaye loo isticmaalayo this? Tani is, waxay tahay, to ensure, in la hubiyo ama la xaqiijiyo, the stability, xasiloonida, of the family life, ee nolosha qoyska, and reduce, waxayna yareysaa, complications, dhibaatooyinka, of pregnancy, ee uurka ayay yareysaa. In vitro fertilization ama IV technology maxaa waa iyadana? Tani waxay tahay in vitro ama IV technology, farsamadan lagu magacaabo IV, ayaa is, waxay tahay, one of, mid ka mid ah, the modern methods, hababka casriga ah, for solving, oo lagu xaliyo, some infertility problems, ama dhibaatooyinka dhalmo la'aanta qaarkood ayaa lagu xaliyaa, dhibaatooyinkaas ku imaada, for couples, lamaanaha, when, goorta, cannot give birth, ayna dhali karin. Birth ka dhig meesha owda ah ay ka dhig, due to, iyadoo ugu wacan tahay, infertility issues, arrimo la xiriiro dhalmo la'aan.